Baahi isqabqabsi kuleetiga leesaystaa. Codkiis dhegeysta, waxaasaan ka duubay videogan, fiirsada oo siraan ka haya heblo oo ku fashilmi waa heblo, heblo oo ka hayo dacayad hebel, heblo oo saas ah. Kumanaan qof hadda kuma fikiraysaan kumanaankaas qofood waxa idinka aad u sawiraysaan inay go'aaniyan maskixiyan berita ku dhaqmaan. Kuma fikiraysaan waxaas inay idinka aaminayaan. Qaarkiina dadaa hadda idinka aaminsanba inaad tihiin dad mentally problem haysto. Maxaad maanta haysataan oo dagaalkan qaabdarada ah iyo waxyaabaha iska duuduubaysiin? Dadka dad aqoon la caqli lahaa ku jiro, bilaahi calaykum, dad waxaa ku jira sii fahmi kara adiguba naftirkaagaba inaad dhaqasunaas gamban ahayd.
Xitaa hal daqiiqo ma dhamo, hal daqiiqo xitaa ma dhamo. Okay, ka dhigbo hadalka laygu haysto muxuu ahaa?
Habeenii maalin wanaagsan, caafimaad ayaa kuu rajeynayaa. Muuqaalkan iyo muuqaalada xiga inaad ku daawato daawadayaal. Aweys Baafo waxa uu kusoo biiray Abaal Media Group kadib shalay markii hadda muuqaalo uu duubayo uu sheegay.
Hal midan ii sheega, waxaa soo hadleen ilmo yar yar oo meel qashinka
Da ahaan yar, garaad ahaan yar, aqli ahaan yar, shaqo ahaan yar, hool ahaan wax walba yar.
Oo xayawaano eh.
Jamuun oo raba guriga inuu ku fiiriyo dhulka, saas baa mid looga soo dhigay Jamuun.
Tan kale, aniga derbigaa soo gargaraaca shub waaye, shubaa soo gargaraaca. Marka caddeyntii codka aan haayo ila daawada, waa dhararoosi, waa ninjeedaaya, si fiican u fiirfiirsada.
Xataa shaqada anaga ma qabsanin iyo qanac macnaa taleefonka dii aan kaa qaban waayo xumaa u faham. Diyaaran ku ahay abo, wixii rabta calaajtay sameyn amaa ku imaanay. Meeqa camal? Hay hay. Haa, kusoo tuura.
Kii soo dhawow, ninkaan habeenkii imis qofaa soo wacday?
Dayax weershaa soo wacay, anaa meel ka saaray.
Coduu ka duubay aan sheegay xataa mar.
Hataa codaa ka duubay. Haddana mid kale soo wacay, idaacadda Shabeelaa soo wacday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasan Sooya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo muuqaal cusub, weliba program aad iyo aad muhiim u ah. Daawadayaal, maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo isqabqabsiga, dagaalka iyo ficilka iyo is-hortaagga iyo weliba isfaham darada markaa ka dhexeyso youtuberada magaalada Muqdisho ka dhisan amaba ka jira. Horta runtii markii ay dhacayso in walaalkaa aad isku dhacdaan amaba aad isficishaan ama wax naceeb idiin soo dhex marayo, wax walba horta sabab ayay leeysaa, ad ogtihiin daawadayaal. Sababaha keeni kara waxaa ka mid a qodobada soo socda. Marka hore, awalan, haddii adiga shakhsiyadaada nafsiyan aadan isku filnaan shaqo aadan lahayn oo adiga aadan kaligaa wax qabsan karin, kaligaa aadan ahayn qof hal abuur leh, intaad maanta yacni YouTube channel furato amaba meel goob media aad furato amaba shirkad aad furato, kadibna adiga aad isfangareyneynin, horta dhibkeeda ayay leedahay. Kow, ciladaha keeni kara inaad qof isqabsataan horta taas ayaa kow ka ah. Macnaheedi kama wado in maanta aad soo baxdo adiga aad meel furato aad kaligaa shaqeynaysa, kama wado. Qof waliba oo company furto amaba owner company ah kaligiis ma shaqeynayo, dadaa u shaqeynaya. Laakiin waxaa ka wadaa in lagu shaqeeyo oo yani adigu laguu shaqeynayo oo adigoo tahay milkiilihii meesha, amarkaagana fulayo, iyo in shaqo wadaag aan nahay oo adiguna aan kugu daneysto anna igu daneysto, arrintu ay tahay horta way kala duwan tahay. Sababtu waxay tahay marka adiga aad leedahay companyga, dadka kuu shaqeynona ay yihiin shaqaalahaaga, horta daawadayaal ciladu way yaraanaysaa. Maxaa yeelay meeshaas choice ma yaalo, waxaa yaala keliya sharciga adiga aad degsatay in lagu dhaqmo ama in lagu kala tago oo keliya banaan. Laakiin markii arrintu ay taagan tahay kaale niyahow waxbaan qabsan waaye, aan wax isla qabsano ay taagan tahay, adigu amarkaaga ma fulaaye, wixii lagu heshiiyey markaas wax lagu qabanaa.
Saas darteed way sahlan tahay in isfahandaradu ay timaado. Labo, waxyaabaha keeni kara isqabqabsiga waxaa ka mid a marka oo qof walaalka aad isugu dhacaysaan in adigu shaksiyan aad ku fikirto marka hore markaad qof bini aadan wax ku darsanayso inaad danaysanayso, in qalbigaaga aad marka hore ku seefgaraynayso qof hebel wax ku darsa kadibna ku danayso amaba ku meel gaar. Waxyaabaha inta badan layskugu dhaco ay kow ka tahay. Maxaa sababay markii ugu horeyn adiga aad ku fikirto qof bini aadan oo walaalkaa oo muslima ood Soomaali wada tihiin oo aad hal magaalo ku wada nooshihiin oo hal diin iyo hal luuqad aad wada leedihiin, hal dadnimanimo aad wada sheeganaysaan, marka niyad xumadaada aad kusoo shartagto in qofkaasi aad dhiiggiisa cabto amaba aad ku danaysato, horta waxaad ogaataa ma liibaanaysid. Qorshahaasna ma naqan doono mid ah mission successful, ma ahan, ma naqan doono. Sababtuusan u naqanaynin waxay tahay qorshahaaga marka hore wuxuu ka bilowday laqdabo, ugu dambeynna wuxuu usoo dhammaan doonaa laqdabo. Haddaba marka maxay tahay cilada saddexaad ee sababta inta badan isqabqabsiga ama dagaalka ka dhexeeyo youtuberada ka dhisan magaalada Muqdisho amaba guud ahaan Soomaaliya? Cilad saddexaad waxay noqonaysaa qof ayaa maanta wuxuu u baahan yahay qof walaalkiisa ah, waxbuu weydiisanaa ama wuu la tacaamulaya amaba taleefona lagu wada hadlaya amaba sir wadaaga la naqanaya. Kan sirta lala wadaagayana mar walba taleefkiisa waxaa ku jira waxa la yidhaha automatical call recording, waxyaaba noocaasa, waxbuu duubayaa. Sababtu wax la duubaa wax kale maahan. Adigu markaad isku ogtahay inaad wax qayaanayso, adiga aad isku ogtahay inaad tahay qof laqdaba socto ah, adiga aad filanayso inaad berito wax khayaani doonto, horta mar walba waxaa tahay qof attention ku jiro oo ah qof yacni ka baqaya ama wax kugu dhacaan. Tusaale yaraan idiin siinayaa. Marka uu yahay ninkan nin askariya ee qorigiisa wato ee dagaal u baxa ama furun jooga amaba waddan kale inta la geeyey cadow soo hajuumaya mar walba filanayo, haddii uu yahay si qaabku u yahay, qaabku mar walba askariga noocaasa u diyaarsan yahay, mar walba attentiona ku jiro, qorigiisa sidaan u haystaa, ammaanku waa u furan yahay, xabaddu way raacsan tahay. Keliya wuxuu mar walba filanaa in xabad lagu soo ridi doono, kadibna wuxuu u diyaarsan yahay markaa mar walba inuu asagana naf goy doono ama wax dili doono. Laakiin askari kusoo baxa dhul nabadeed, jooga waddan nabadeed, la nool dad nabadeed, xitaa waxaa laga yaabaa in dareeskiisa shaqo oo keliya intuu soo xirto uu shacabka kaga dubnaa, kadibna magaalada uu si nabada ku maro. Sababtu waxay tahay askarigan mar walba ma filanayo amaa lagu soo weeraraa, amaa lagu dilaa, amaa lagu dhibaateeyaa, amaa xabadda lagaaga hormaraa. Intaas mar walba asaga qalbiyan kumama seef garaysamaba. Saas darteed way adag tahay inuu noqdo qof pay attention ah. Qofka markii uu usoo baxo mar walba marka laqdabo, yacni askarigaas ayuu lamid yahay, uu asaga kusoo baxo, yacni waxbaad khayaanaysaa, waxbaad dili doontaa, waxbaad laqdabeyn doontaa. Markuu kusoo baxo waxaad ogaataa mar walba qofkan isagana waa qof pay attention ah. Wuxuu ku talagelayaa waxyaabo dagaaladaas lagu soo qaadi doono oo kaga difaactama berito. Laakiin qof lilaahi ah oo lilaahi ah ee kusoo baxay lilaahinimo kuna tala jiro walaalkiis inuu si lilaahi wax ula wadaago, aniga ilama ahan Xasan ahaan inuu u baahan yahay inuu automatical call recording ee cod duuduubo, sir aruuriyo, uma baahna. Bal si fiican u daawado, si fiican u fiiriya markay sirta xataa kala duubayaan. Waxyaabaha akhasunaasnimada laga dhaxlaan idin sheegaa, daawadayaal. Waxaan ula jeedaa dunidoo dhan waa wada shaqaysataa yaa naas, adduunyadu idil waxbaa la wadaagaa. Adduunyada wadanka waxaa horumariya dadka horumariya, dalka horumariya, hadday tahay aqoon, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashada kaleete, hadday tahay dhismaha wadanka, hadday tahay contributionka wadamada wadanka laga sameynayo, hadday tahay canshuurada, hadday tahay siyaasadda horumarinteeda ama wax ka bedelkeeda, intaba waxa adduunyada horumariya maanta waa dhalinyaro, waa dhalinyaro. Haddii maanta aniga aan naqdo, daawadayaal, nin siciisa seenta kaga taagan, way adag tahay in sacaas intuu kaco haddana socdo. Dhalinyaradii wadanka waxyaabaha social media hadda ay ku sameynayaan ayaga ma fahmi karaan, ma fahmi karaan in ay dunida kale u tilmaami karto caqliyan heerka aan taagannahay. Ani maahi shaqsi siyaasiya, ma ahi qof yacni waxyaabaha aan ka hadlayo xitaa sometimes shaqo kula mihi, laakiin waayo aan kaga hadlaya, waxaan kaga hadlaya waxay tahay waxaan ahay muwaadin. Adiga daawana waa jeceshahay waddanka mar walba sawir qurux badan in laga soo gudbiyo. Dadnimadeena inaan sawir qurux badan ka gudbiyo waa wax weyn.
Bal fiir, way la fududahay, faniya u arkaan, daawasheeya loo arkayaa, lacagaa laga sameynaa loo arkaya, waxyaabahaasoo loo arkaya. Laakiin hal midaa meesha taagan oo ah, adu filin ma sameynaysid, filin ma sameynaysid, programaa soo jeedinaysaa, YouTube aad furatay, waxaa laga yaabaa inay kugu xiran tahay 200,000 oo qof, 100,000 oo qof, 300,000 oo ruux. Waxaa laga yaabaa videogaga markuu 2 saacadood yaalo intaasoo kumanaan qof inay daawato. Marka isku day naftaada ha yasin. Wadanka saasaad ku qurxin kartaa, dadka sawir qurxanaad ka gudbi kartaa, dhalinyaradu dadka adduunka waxaad ka dhaadhici kartaa inay yihiin kuwa isjecel. Naftaada fahan inay tahay mid qiimo ku fadhisa micnaha. Marka cilada kale saddexaad ee jirta isku dhacani abuureysa yaa waxay tahay, qofka marka horeba oo qof walaalkiis wax ku darsanayo wuxuu ku fikirayaa laqdabo, wuxuu ku fikirayaa inuu wax qayaani doono, in la qayaani doono. Taasaa marka fududeynaysa qofkan inuu sirar badan aruuriyo. Taasaa marka asaga ku sababayso inuu cod duuduubo, inuu wax la laqdabeeyo, inuu khiyaano sameeyo, because of asagaaba usoo shartagaba inuu wax khiyaani doono. Macnaha maanta haddii aniga aan baxo Liido, Jaziira, Daarusalaam, Beerta Nabadda, Beerta Banaadir, goobaha quruxda badan, aan min kasoo bilaabo Zoba ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya, aan ka sameeyo muuqaalo qurux badan, qofka wadanka ka maqan niyadiisa way sii degaysaa. Investmentigiisa ama dhaqaalaha qofkaas oo haysto. Do you know investment? Waxyaabaa laga waxaa la rabaa inaad tahay qof aragti qurux badan leh mar walba, si wax qurux badan aad ula timaado. Macnaha I don't mean inaan idinka aqoon badanahay, si fiican u fahma, kama wado inaan idinka caqli badanahay, laakiin wax walba oo ku fikiraya waxaan ka dhigaa aniga mid wanaaga. Haddii dadkaasi marka aad u sawirto magaaladu iyo waddankaba inay yihiin kuwa raja leh, kuwa meel fiican maanta taagan marayo, meel qurux badan taagan, akoonaadka lacagta ugu jiro waxay niyeysanayaan in ay wadankooda la imaadaan, ay ku investment gareen. Fiir, baanta video aad duubta adiga wanaag ka sheekeynaya. Listen, dadka aqoonta, horumarka, quruxda wadanka, rajada wadanka sawiraayo, amniga, wax walba sawiraayo, haddii aad videoga sameyso, ogow ee daabato 100,000 oo qof, mid kamida laazim qasbiyan, mid kamid ah dadka daawaday 100kaas kun lacag haysta wuxuu ku fikiraya at least wax yar xataa niyadiis ku dhiiranaysaa inuu inta imaado lacagtaas ku invest garay, intuu Turki guri ka gadan lahaa, Kenya guri ka iibsan lahaa, amaba wadanka uu joogo oo guri ka gadan lahaa. Wuxuu ku fikirayaa ord Liido tag, lacag aad taqaano, dad aad taqaano, luqad aad taqaano, wadan aad taqaano, dhiiggaagii iyo dhacaankaagii ku jiro yaad lacagtaada ku bixinaysaa si aad uga samayso lacag fara badan, dadkaagana kaga faa'iidayso oo kusoo dhiiranaya. Marka waa qayb ka mid a dadnimo xumada. Haddii aan sawirno, waa qayb ka mid a waxyaabaha dadka maqan niyad jibinayo, lagu dhihi karo: war bal noocaan fiiri, noocaan fiiri, ma noocaanan hotel ka dhex dhistaa, ma noocaanan aniga lacagteyda la dhex tagaa? War dadkan ayagaaba dad xun aba, waaba horarba, qalbigay ka dhinteen, dadnimaday ka dhinteen, waa jaahiliin, waxaasaa nala dhahaya. Marka waxaa ka wadaa, marka aniga ka xasasooy ahaan waxaan dhiirigeli lahaa oo aan bogaadinayaa: aqoon waad leedihiin, caqlina waad leedihiin, dadnimana idinkuma yaro, laakiin fadlan ha la adeegsado, hana loo adeegsado si positivity ah. Anaga ma nihin calibaysteen. Dunida hadday naga aaminsantahay Soomaalidu waa calibaysteen, waa doqoniin, waa xayawaano, waa waraabo, waa horor, waa dad isneceb. Waxaas marka sideen ku beeninaa? Miyaan ka shaqeynaa mise waxaan ka shaqeynaa sideen kusii kordhinaa fikirkaas qaldan? Wadaniyadda waa qayb ka mid ahba adigu dadnimadaada inaad ka dhigta mar walba mid qurux badan. Waa qayb ka mid a. Sababtu waxay tahay dunidu waad u faanaysaa, markaas waxaad u sheegaysaa in aad heerka ay kuu malayaan ka sareyso, caqliyan, aqooniyan, aragtiyan iyo weliba fikir ahaan, inaad tahay qof vision qurux badan leh, kala qurux badan markii uu qofka ku oo daawado, kala qurux badan qof markuu daawado, qofka wadani ah, dadnimo ku dambeyso, yacni yaqaano markuu wadanka ka hadlayo in wanaag bes uu ka sheekeeyo, iyo qof akhasunaasa isaga dhahayo dad baa baaba'ay, dad baa dhintay, intaa baahaya macluulaa taalo, kaamaan nahay anaga dhan, waxaa weli waxaan nahay dad oo handicapisa, weliba waa disableskeena badan, weliba dhibaato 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 dhibaato, problem problem, baahi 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 baahi, isqabqabs kuleetiga leesaystaa, codkiis dhegeysta, waxaasaan ka duubay.
Videogan fiirsada oo siraan ka haya heblo oo ku fashilmi, waa heblo, heblo oo ka hayo dacayad hebel, heblo oo saas ah. Kumanaan qof hadda kuma fikiraysaan kumanaankaas qofood waxa idinka aad u sawiraysaan inay go'aaniyan maskixiyan berita ku dhaqmaan. Kuma fikiraysaan waxaas inay idinka aaminayaan. Qaarkiina dadaa hadda idinka aaminsanba inaad tihiin dad mentally problem haysto, dadaa idinka aaminsan. Idinka waxaa isku malaysin dadka adduunyada ugu caqliga badan, ugu aqoonta badan, dadka ku dheedheelooyo aa isku malaysin, laakiin nafsiyanaaba isbaabi'inaysaa. Waxaa lagaa sii aaminayba inaad tahay qof majnuun ah, qof aan fiyooweyn, isaga u baahanba in lacag inta laisugu soo dardaro lagu xaray Doctor Xabeeb ama goobaha dadka dhimirka la lagu xaray inaad tahayba kaa aamineenba. Adna qof ay qoyaan isku malaysaa. Cadowaa lagaa sii fahmay, akhasunaasa lagaa fahmay. Shanta qof oo maanta wax idiin soo dirto aad kiskis u wey doontaan oo dadka aad gaarsiisaan kiskis u wey doontaan. Maxaa samayseen marka? Kalsooniyaad dilaysa, wax walbaad dilaysa. Maxaa sii samaynaysiin marka? Calaashaan hal ficil iyo laba ficil oo iska qabsi ah aad danaynaysaan. Kuma fikiraysaan maxaad luus garayn kartaan, maxaad maanta haysataan oo dagaalkan qaabdarada ah iyo waxyaabaha iska duuduubaysiin. Dadka dad aqoon la caqli lahaa ku jiro, bilaahi calaykum, dad waxaa ku jira sii fahmi kara adiguba naftirkaagaba inaad aqasunaas gamban ahayd, aduu nafsiyanba inaad qof xun ahayd, shakhsiyad xun aad lahayd. Dadaa hadda sii akrinayaba waraa isaga laftirkiisa matalo meesha ku haya ka war, because of qof fiican waxa ma sameynaya. Dadaa dhahay hal hadal xun oo aad ka tanaasusho, hal hadal xun lagu soo dhaho oo aad ka tanaasusho, waxay wanaag fara badan iyo qurux iyo sumcad iyo sharaf runtii u kordhi doontaa mustaqbalkaaga damba. Yee noqo qof tanaasul leh, qof aysan muhiim u ahayn inuu wax walba ka jawaabo noqo. Xikmadaada ha ka sara marto inaad iska caytanto, inaad jawaabtanto, inaad dagaaltanto. Maxaa lee dhaha waa dhaha. No, you don't need, you don't need inaad wax walba ka jawaabto. Marka waxaan rabaa inaan waano u diro all youtuberada magaalada Muqdisho. Hadalkan ha yareysanina, waxaad matashaan Soomaali. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta dalka keliya ha fiirnina, idinkuba waxbaad matashaan. Idaacadaha iyo tviyada la mid tihiin maanta. Laga yaabay maanta tviyada qaar halkii saac inta idin daawata qaarkiin inaysanba daawaninba. Marka wax fiican qurux badan aan gudbino insha Allah, ama dadka aan madadaalino, comedy, qosol, shactaro, kaftan, waxyaabahaas aan ka hadalno. Laakiin intaan soo fariisano waxyaaba qaab daran yaa la gudbin insha Allah. Okay, aad aad umahadsantihiin daawadayaal meel walba dunida ka joogteen. Videogii muuqaalkii aan idinku dheereynin, waxaan leeyahay walaalahay markaa Soomaaliyeed amaba youtuberska anigoo kale ah, hala joojiyo isqabqabsiga. Wixii kaftan waa kaftan, laakiin isqabqabsiga iyo dagaalada iyo sawirka xun dadka loo gudbinayo, insha Allah waxaan rajeynaa inay noqoto mid laga tanaasulo. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Idinkuna waxaa idin leeyahay video like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. Mar kale iyo muuqaal dambe oo xiise leh ayaa noo balanaa. Bye bye.